Habeen wanaagsan dhammaantiinbaa saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah fallaagada dalka Suudaan ee RSF Imaaraadka Carabtu taageero oo ku dhawaaqday go-aan ka dhan ah dowladda kadib markii ay sameeyeen dowlad gaar ah maamushada deegaanada ay maamuleen. Faahfaahin ku saabsan xaaladda dalka Suudaan iyo dowladda cusub ee ay ku dhawaaqeen kooxda RSF ayaan kuusoo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah madaxdii hore ee Mareykanka oo markii ugu horeysay cambaariyey siyaasadda Trump ee dunida iyo sidoo kale gudaha Mareykanka. Haddaba ayaa ka mid ah madaxdan sida adag kaga hadlay xaaladda dalka Mareykanka? Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha waxa uu booqasho markaasi ka dhan ah Mareykanka ku maraya qaradda Eshiya, waxaana uu hadda booqday dalal dhowr ah, safarkiisa ayuuna hadda ku joogaa dalka Maleysiya. Xaaladda ganacsiga ee adduunka ayaan ku eegi doonaa iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay booqashada madaxweynaha Shiinaha ee qaar ka mid ah wadamada qaaradda Eshiya. Qodobada ayaan caawa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku horeynay qodobka ugu horeeya. Xogaga taageerada degdega ah ee militariga fallaagada ah ayaa ku dhawaaqay maamul goobaha ay ka taliyaan, iyadoo walaac laga muujinayo beegsiga dadka rayidka ee ku sugan gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Ciidamada RSF ayaa ku dhawaaqay dhismaha dowlad u gaar ah 2 sano kadib markii uu dalku galay dagaal ba'an oo galaaftay tobannaan kun oo qof, islamarkaana sababay waxa ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay dhibaatada bini'aadanimo ee ugu xun adduunka. Kooxda gurmadka degdega RSF ee Imaaraadka Carabtu taageero uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo, oo sidoo kale loo yaqaano Xameeti waa Xamiidati, ayaa Talaadadii ku dhawaaqay aasaaska dowladda nabadda iyo midnimada ee meelaha ay ka taliso. Tallaabadan oo looga soo horjeedo maamulka uu hogaaminayo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dalka Suudaan, oo ay ugu horeyso magaalada Khartuum oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka RSF oo tan iyo dagaalku markii uu bilowday ku sugnaa. RSF iyo xulafadeeda ayaa horey heshiis ugu seexay magaalada Nairobi bishii Febraayo, iyaga oo qeexaya rabitaankooda ah in ay samaystaan maamul kale. Maxamed Xamdaan Dagalo waxa uu sheegay inay hadda ansixiyeen dastuur kumeel gaar ah, kaas oo uu ku tilmaamay dhismaha Suudaanta cusub. Qoraalka wuxuu soo jeedinayaa 15 xubnood oo golaha madaxtooyada ah oo ka wakiil ah dhammaan gobolada dalka. Tan iyo markii uu dagaalku qarxay 15-kii Abriil 2023, ku dhowaad 13 milyan oo qof ayaa ku barakacay iyadoo xal siyaasadeed loo hayn. Dagaalku waxa uu bilowday kadib bilo xiisad u dhexeysay militariga Suudaan iyo RSF oo mar ahaa xulafo aada isugu dhow, kuwaas oo si wadajir ah u hogaaminaya afgembigii 2021, kaas oo meesha ka saaray isbeddelkii ay shacabku hogaaminayeen. Dalka Mareykankana, madaxweyne hore Mareykanka ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii uu ka tegay Aqalka Cad waxa uu dhaleeceyn u soo jeediyey nidaamka maamul ee madaxweynaha isaga bedelay ee Donald Trump. Shir uu ku qabtay magaalada Chicago ayaa Biden waxa uu ka sheegay in dowladda ay xakameysay nidaamka badbaadada bulshada, taas oo Donald Trump iyo Elon Musk oo hogaaminaya dalladda dhismaha kharashaadka Aqalka Cad ay ku andacoonayaan in uu yahay khiyaano. Maamulka Trump ayaa doonaya inuu dhimo shaqaalaha hay-adaha markaasi waa hay-adda ka ah mas-uulka ee kharash dhan 1.6 trilyan ee faa'iidooyinka sanadkii. Biden ma uusa markaasi xusin magaca Trump intii ay socotay khudbadiisa, laakiin waxa uu yidhi: "Wax ka yar 100 maalmood, maamulka cusub waxa uu geystay waxyeelo badan iyo burbur aan yarayn, waana nuuc nafis ah," ayuu yidhi. Dhanka kale, dhankiisa madaxweyne hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa bogaadiyey go-aanka jaamacadda Harvard ay ku diiday dalabka Aqalka Cad ee ah in ay wax ka bedesho siyaasadeeda ama ay lumiso lacagta federaalka. Qoraalka Obama ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee baraha bulshada ee uu ku dhaleeceynayo maamulka Trump Tan iyo markii uu talada dib ugu soo laabtay Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu xayiray in ka badan 2 bilyan oo ah dhaqaalaha federaalka ee ay hesho Harvard, iyada oo markaasi uu sabab uga dhigay in aanay wax isbeddel ah ku sameyn shaqaalaysiinta, diiwaangelinada iyo habka waxbarista ee maamulkiisu uu sheegay in ay furo u yihiin la dagaalanka nacaybka ee jaamacadda. Obama waxa uu wax ku bartay jaamacadda Harvard oo uu ku tilmaamay xanibaadan mid sharci darro ah. Wuxuu ugu baaqay hay'adaha kale inay raacaan maamulka Harvard ee ah in markaasi aan la aqbalin dalabka Trump. Ugu dambeyntiina, booqashada madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ee dalka Malaysia ayaa ah booqashadii labaad ee Koonfur Bari Asia, iyadoo uu Shiinuhu dagaala canshuuraha iyo ganacsiga kula jiro Mareykanka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa gaaray dalka Malaysia oo qeyb ka ah socdaal uu ku marayo Koonfur Bari qaaradda Asia, kaasoo loo arko in uu markaasi gudbinayo fariin shakhsi ah oo ku saabsan in Beijing ay tahay saaxiib ganacsi oo la isku haleyn karo marka loo eego Mareykanka. Shin ayaa fiidnimadii Talaadada waxa uu gaaray caasimadda Kuala Lumpur, taas oo ah booqashadiisii ugu horreysay ee dalka Malaysia tan iyo 2013-kii. Wuxuu ka soo duulay Vietnam, halkaas oo uu ku saxiixay daraasiin heshiisyo iskaashi ganacsi ah oo ku saabsan wax kasta oo laga soo bilaabo tiknoolajiyadda ilaa horumarinta tareenada. Shin waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Kuala Lumpur muddo 3 maalmood ah, isagoo la kulmi doona boqorka Malaysia Sultaan Ibraahim Ibni Iskandar iyo ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim, oo uu ka qeybgeli doono xafladda dowladda ka hor inta uusan u amabixin Cambodia Khamiista. Shiinaha hadda waxaa dagaal adag oo dhanka ganacsiga ah uu ka dhexeeya Mareykanka, waxaana ay si adag isku hayaan hogaamiyaha talada dalka haya ee Mareykanka Donald Trump. Gebi ahaanbana saaxiib yaal, intaasina kusoo gabagabeynaya barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu kulmi doono barnaamijka lamid lacana, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.